Mabla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2025, maalin Jimco ah, waxaan halka salaamayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan halkan ka salaamayaa si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku hambalyeynayaa ictiraafkii Somalilan oo waxa weeyaan muddo kooban uu ku keenay oo uu ku daba jiro madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan hambalyeynayaa isaga iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee dardargelinta leh ee qiimaha leh ee aada hawshaa ugu heelan tahay ee aad ugu tafaxaydatay. Anigoo ku hadlaya afka shacabka, afka qaranka, afka dhalinyarada, afkii musharaxnimo, waxaan leeyahay madaxweyne, waanu ku garab taagannahay, waana ku hambalyeynaynaa, waana kula shaqaynaynaa adiyo wasiiradaadaba. Mudane aliyo marweyn, waxaad og tihiin in ay Somalilan tahay qaran iskii ugu dhawaaqay madax bannaanadiisa 1991-kii aynu ka gonay Soomaaliya. Ilaa intaa waxaa Somalilan intaa ay ku soo gaadhay wadajir, isu tanaasul iyo waxa weeyaan isu tanaasul ayay halkaa ku soo gaadhay. Waxaan dhammaan shacabka Somalilan faraya meel kastay joogaanba, waxaad moodaa ayaamahan dhalinyaro tiktokara in ay duubayeen calamaan kala duwan sida ka Soomaaliya, ka Puntland iyo ka Jubbaland iyo calamaan Galmudug wax loogu yeero. Waxaan leenahay dhalinyaro, tiktokernimadu yaana idinla gelin iimaan la'aan iyo meelo aan laga soo waafaqsan laga waaqsan karin. Waxaan idin xasuusinayaa qarankan waxaa u xabaalgalay Sheekh Bashiir, Haragwaafi, Maxamed Cali iyo Lixle. Intuba waxay ku dhinteen waxa uu ku yimi calankan Somalilan ayay u dhinteen. Waxa aad ogaataan ama aad ogsoonaataan marka aad wixii qarannimada iyo jiritaankeenna lid ku ah marka aad keenaysaan, waxaad ogaataan inuu qarankani ku yimi xiniyo rag. Dhalinyaro, waxaan idinkala dardaarmayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya inaydan waxyaabaha qaar ku dhiiran oo aydan waxa weeyaan aydan ku waxyaabaha ku taxalluqa dhibaatooyinka ama ka soo hor jeeda qarankeenna Somalilan ay iska ilaalisaan kana waantoodaan. Waxaan dhammaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee had iyo hameen ku heelan nabadgelyada jiritaankeenna ee aan seexan ee waxa weeyaan nafuutod hurayaasha ah ee hameen iyo maalin la dagaalamaya waxa weeyaan waxyaabaha qarankeenna lidku ah. Mudanayaal marweyn, waxaa ogtihiin inaynu maanta cagta saaray dhabadii qarankeenna iyo waxa weeyaan ictiraafkii oo maanta yimi, oo waxa weeyaan maanta aad aragtaan inuu kanuuniga inagu soo hayo. Aad waxa weeyaan ka waantoodaan waxyaabaha lidka ku ah nabadeenna iyo waxa weeyaan xasiloonideenna. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan mar kasta idin xasuusinayaa inaad waxa weeyaan maanta ay Somalilan tahay dal soo ifaya oo curdina oo waxa weeyaan maanta waxyaabo fara badan ku tallaabsaday. Waxaan idin xasuusinayaa inaad ka digtoonaataan waxyaabihii ina wiiqaya ee jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo xasiloonideenna waxyeelaya. Soomaaliya waxay lacag ku bixinaysaa ama malaayiina ku bixinaysaa dhaqdhaqaaqa Maraykanka ka socda maanta ee laynagu ictiraafayo. Dhalinyaro, waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka, waxaad tihiin haldoorkii waddanka, waxaad tihiin mustaqbalkii berri bedeli lahaa madaxda dalka maanta ka talisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinaya dhammaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shaqada wacan ee aa qaranka u haysa wada ku hambalyeynaa, waana idinku garab taagannahay. Waxa aan mar kasta ka digayaa wixii nabadeenna lid ku ah ee waxa weeyaan dhalinyarada kala qaybinaya ee waxa weeyaan khalkhal gelinaya ammaankeenna inaynu meel uga soo weejisno. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idin xasuusinayaa inuu dalkan meel fog laga keenay, meel dheer laga keenay, aanu ku iman waxa weeyaan kibir ku iman, ciyaarna aanu ku iman, ee uu ku yimid dhiig rag, xiniinyo rag iyo tacab fara badan uu ku yimid.
Waxaan idinka digayaa inaan mar kasta wixii qarannimadeenna iyo waxa weeyaan jiritaankeenna mar labaad iyo mar saddexaad ba aan ku celinaya, war inaad dhallinyaro aad tihiin haldoorkii waddanka, inaad tihiin waxa weeyaan berri toole kuwii dalka iyo dadka iyagu bedeli lahaa ee waxa weeyaan iyagu hormood u noqon lahaa.